Wararka degdega ah ee saacadan ka taagan caalamka waxaa ka mid ah Maraykanka oo war ka soo saaray hogaamiyihii dhinaca siyaasadda ee kooxda wax iska caabinta ee reer Falastiin ee geeriyooday, Ismaaciil Haniya, hogaamiyihii isaga bedelay ee Sinwaar iyo hogaamiyaal kale oo kooxdaasi ka tirsan. Wixii Maraykanka uu ka yiri ayaanu eegi doonaa iyo waxa xilligan kusoo beegay iyo cabsida ku aadan amniga gudaha deegaanada Israa'iil. Qodobada kale ee barnaamijkeenna maanta aynu ku eegi doonno waxaa ka mid ah UK oo joojisay shatiyada dhoofinta hubka ee Israa'iil. Maxay u dhimi kartaa arrintaasi cabsida amniga Israa'iil? Iyo waxaan kaloo eegi doonaa waxyaabaha ee ku qasbay Ingiriiska inuu hadda joojiyo in hubkaasi uu u diro Israa'iil iyo cadaadiska xooggan ee dalalka waaweyn ee reer galbeedka ay ku wajahaan hadda Israa'iil iyo quusta laga muujinayo amniga gudaha deegaanadaasi Israa'iil, gaar ahaan waqooyiga, iyo wadamo dhowr ah oo ka mid ah kuwa Carabta sida Jordan iyo Kuwait oo ku biiray liiska dalalka diiday eedeymaha ra-iisul wasaaraha Israa'iil ee ku aadan in Masar ay hub ay siiso kooxda wax iska caabinta ee reer Falastiin. Dhinacan iyo dagaalada Ukraine iyo Ruushkana warar deg deg ah oo waaweyn ayaa soo baxaya, waxaana ka mid ah in laba gantaal oo nooca balastikada ah lagu weeraray iskuul military oo ku yaala wadanka Ukraine. Ruushka ee tallaabadaasi waxa uu u qaaday iyo jawaabta waxay u tahay ayaanu eegi doonaa, iyo khasaarihii guud ee arrintaasi ka dhashay, iyo wasiirka arrimaha dibadda ee Ukraine oo shaqadii ka tegay, isaga iyo toddoba kale oo wasiir, 24kii saac ee lasoo dhaafay. Waa maxay waxaa ku qasbaya in wasiiradan dhowrka ah ay shaqada ka tagaan, maadaama dalka Ukraine uu hadda wajahayo dagaalkii ugu xumaa ee ebed ee ku wajahan caasimadiisa? Waxaa xitaa lasoo sheegayaa in Ukraine ay hadda ay u badan tahay in furmaha dagaalka ciidamadooda ay isaga cararaan. Bal marka hore, daawadayaal, barnaamijkeenna aynu ku bilowno warkan Maraykanka uu ka soo saaray hogaamiyaasha sarsare ee kooxda wax iska caabinta ee reer Falastiin. Maraykanka ayaa dacwad wuxuu kusoo oogay hogaamiyaha ee kooxdan wax iska caabinta ee reer Falastiin, Yaxya Sinwaar, iyo dhowr kale oo caan ka ah gudaha kooxahan reer Falastiin, kuwaas oo lala xiriiriyey weerarkii dhimashada badnaa ee 7dii Oktoobar ka dhacay Israa'iil horaantii sanadkan. Waaxda cadaaladda ee dalka Maraykanka waxa ay sheegeen in dacwad ay ku soo oogtay lix xubnood oo ka tirsan kooxda wax iska caabinta ee reer Falastiin, islamarkaana lagu soo oogay toddoba dacwadood oo ay ka mid yihiin dilka muwaadiniin Maraykan ah iyo maalgelinta ee weeraro ka dhacay gudaha Israa'iil iyo weliba hub kale oo fara badan oo lasoo geliyey deegaanada ee dhulkan Falastiin. Cabasho dembiyeedkan ayaa muujinaya tobanaan sano oo weerar ah, kuwaas oo lagu eedeeyey kooxda wax iska caabinta ee reer Falastiin inay ka geysteen koonfurta Israa'iil iyo gudaha waqooyiga Israa'iil. Waa tallaabadii ugu horreysay oo ay qaadeen ciidamada sharci fulinta ee Maraykanka si loola xisaabtama, bay yidhaahdeen, hogaamiyaasha sarsare ee ka dambeeyey weerarkii Oktoobar. Inkasta oo saddex ka mid ah dadkan lagu sheegay eedeynta ay dhinteen, Sinwar ayaa la rumaysan yahay inuu yahay ninka hadda ugu sarreeya ee Maraykanka iyo Israa'iil ay beegsanayaan, waxaana Maraykanka iyo sirdoonkiisa ay sheegayaan in Sinwar uu ku sugan yahay god dheer oo 10 dabaq hoos u dhisan oo ku yaala magaalada Gaza ee dhulka reer Falastiin. Lamana oga ee eedeyntaasi waxa ay uga jawaabi doonaan marka loo fiiriyo dhinacan iyo kooxdan wax iska caabinta ee reer Falastiin. Dhinaca kale, haddii aynu u yara leexano wararka kale ee waaweyn ee ku saabsan isla Bariga Dhexe, horaantii toddobaadkan dowladda Ingiriiska ayaa joojisay in ay 30 ka mid ah 350 shatiyada dhoofinta hubka Israa'iil, iyadoo ku sababaysay in khatar cad ay muuqato oo ah in hubkaasi loo isticmaalayo in lagu jabiyo sharciga caalamiga ah ee bini'aadantinimada, islamarkaana Israa'iil ay diiday gebi ahaanba baaqyada caalamiga ah ee kusoo aadaya inay joojiso ku xadgudubka xuquuqda insaanka ee Gaza iyo dhulka kale ee reer Falastiin. Ergeyga gaarka ah ee Qaramada Midoobay u qaabilsan dhulka la haysto ee Falastiin ayaa sheegay inuu jiro aqoonsi ku dhex jira dowladaha ee ku aadan in Israa'iil ay qaadayso dembiye caalami ah oo la xiriira falalka ka baxsan xuquuqda aadanaha. Waxaa jira, buu yiri, cadaadis weyn oo ka jira boqortooyada Ingiriiska dhexdeeda iyo qaar ka mid ah wadamada reer Yurub, waxaana la leeyahay yaysan ku lug yeelan boqortooyada Ingiriiska iyo dalalka kale ee reer Yurub dembiyada dagaalka caalamiga ah ee ka dhacaya Gaza. Si kastaba ahaatee, buu yiri, waxaan sidoo kale jira aqoonsiyo caalami ah oo ku aadan in maxkamadda caalamiga ah ay ku guda jirto arrintan ee baaritaankeedii iyo waxa ka soo baxaya. Haddaba, iyadoo go-aankaas uu kasoo baxay dowladda Ingiriiska ayaa waxaa taageeraya Qaar badan oo ka mid ah xisbiyada waaweyn ee Ingiriiska ka dhex jira. Hogaamiyihii hore ee xisbiga Shaqaalaha Jeremy Corbyn ayaa wuxuu sheegay joojinta ee mid ka mid ah shirkadaha hubka u dhoofiya ee Israel waxay tahay go'aan siyaasadeed, waana mid wanaagsan buu yiri, waana soo dhaweynaynaa arrintaasi. Dhinacan iyo haddii aynu fiirino, Jordan iyo Kuwait ayaa iyaguna waxay ku biireen liiska dalalka Carabta ee Masar ka difaacaya eedeymaha Israa'iil ee ra-iisul wasaaraha Israa'iil ee Netanyahu ee ku aadan in Qaahira ay xub sharci darro ah ay siiso kooxda wax iska caabinta ee reer Falastiin. War qoraal oo kasoo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka Jordan ayaa lagu sheegay in eedeymahaasi ay yihiin kuwa aan sal iyo raad toona lahayn oo loogu dan leeyahay in lagu carqaladeeyo wadaxaajoodka xabad joojinta ee socda, kaas oo Masar ay tahay dhexdhexaadiye muhiim ah, dalkeedana dhowaan lagu qabtay wadahadalladaasi. Dhinacan iyo dagaalada Ukraine iyo Ruushka haddii aynu yar eegno, war deg deg ah ayaa maanta wuxuu kasoo baxayaa ee wadanka Ukraine, kaasoo sheegaya in laba gantaal oo nooca balastikada ah lagu weeraray iskuul military iyo cisbitaal u dhowaa Salaasadii shalay ee wadanka Ukraine gudihiisa. Inkasta oo ay ku dhinteen halkaasi 50 qof, waxaa la leeyahay 200 oo kalena way dhaawacmeen. Saraakiisha Ukraine waxay sheegayaan in weerarkaas uu ahaa mid ka mid ah duqaymihii ugu dhimashada badnaa ee Ruushka ka dhaca tan iyo markii uu bilowday dagaalka ee muddada 11-ka bilooda ka socda gudaha wadankan la yiraahdo Ukraine. Madaafiicdan ayaa waxay jeexjeexeen dhulka iyo xitaa dhismayaashii ka agdhowaa macadka militariga ee la yiraahdo Poltava. Waxaa burburay dhammaan kaabayaashii dhaqaalaha. Madaxweynaha wadanka Ukraine Volodymyr Zelensky ayaa barta Telegramka arrintaasi ku sheegay. Laakiin warka kale ee deg deg ah ee Ukraine ku saabsan waxaa weeye in wasiirka arrimaha dibadda ee wadanka Ukraine ee Kuleba uu warqadiisii iscasilaada u gudbiyey baarlamaanka dalkaasi, sida Arbacadii maanta uu sheegay afhayeenka baarlamaanka wadankaasi. Afhayeenka wuxuu sheegay baarlamaanka in qoraalkaasi uu ka helay dhankan iyo xafiiska wasiirka arrimaha dibadda. Laakiin warka kale ee naxdinta leh wuxuu yahay in 24-kii saaci lasoo dhaafay ra-iisul wasaare ku-xigeenka wadanka ee Ukraine ee dhinaca isdhexgalka Yurub iyo sidoo kale wasiirka cadaaladda Denis Malyukis iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka wadankaasi wasiirka warshadaha, oo uu ku jiro xitaa madaxa sanduuqa ee hantida qaranka, inay dhammaantood ay soo gudbiyeen warqadahooda ku aadan iscasilaada oo ay xilkii uga tegayaan. Waxaa la sheegayaa in xitaa toddobaadkii ka horreeyey kan in taliyihii ciidamada cirka ee wadanka Ukraine uu shaqadii uu ka casilay madaxweynaha wadanka Ukraine. Waxaa jira musuq maasuq weyn oo lagu eedeynaya qaar ka mid ah wasiiradan iyo in ay laftirkooduba ay u yihiin shaqaale marka loo fiiriyo dowladda Ruushka. Qaarkood ayaa lagu eedeeyey, laakiin waa ay diideen eedeymahaasi. Madaxweynaha wadanka Ukraine Volodymyr Zelensky waxa uu qorsheynayay maalmaha soo aadan laftirkiisa inuu sameeyo isku shaandheen golihiisa wasiirada ah, laakiin hadda iyagii ayaaba kasoo hormaray oo caddeeyey in ay shaqadii ay ka wada tageen. Daawadayaal, wararkan waa kuwa saacadan ugu doorkaroon uguna waaweyn caalamka. Warar kale oo deg deg ah ayaanu eegi doonaa oo hadda la filayo inay kasoo baxaan Bariga Dhexe ee wadanka Ukraine. Fadlan la soco barnaamijkan midka ku.